Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allah tabaaraka wa tacaala yaa mahad iyo ammaan dhammaantood iska leh, mudan xilli walba iyo xaalad walbaba in loo mahad celiyo oo la ammaano. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga ayaa ah midka dhammaystiran ee aan dhimanaanta lahayn iyo naqsiga. Ta labaadna, Allah tabaaraka wa tacaala wax kastoo la isku ammaano oo nicmo iyo wanaaga isagaa bixiyey. Alle tabaaraka wa tacaala marka waa mahadsan yahay waana ammaanan yahay. Intaa kadib, walaalaha barnaamijka soo qabanqaabiyey aada bay u mahadsan yihiin, munadamada iyo faraceeda waddada Liibaanta iyo walaalaha u taagan mashaariicda noocan oo kale inoo habeeya, way mahadsan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa kadib, mowduuca ku saabsan ama ah asbaabta keenta ummadaha inay halaagsamaan, mowduucaasi waa mowduuc uu Qur-aanku aada uga hadlay, Qur-aankuna aada u daaweeyey. Qeyb muhim ah waxaa ka mida Qur-aanka qaybihiisa, qeyb muhim ah oo ah qeybta qisooyinka taariikhdii hore iyo ummadihii hore ayuu Qur-aanku aada uga warramaa. Markuu qisooyinkaa ka warramayana, Qur-aanku wuxuu ula jeedaa, bimacnaa duruus baa ku jirta qisooyinka. Qisooyinka duruus baa ku jirta. Qisooyinkaas laga warramayo ummadihii tegay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allah tabaaraka wa tacaala yaa mahad iyo ammaan dhammaantood iska leh, mudan xilli walba iyo xaalad walbaba in loo mahad celiyo oo la ammaano. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga ayaa ah midka dhammaystiran ee aan dhimanaanta lahayn iyo naqsiga. Ta labaadna, Allah tabaaraka wa tacaala wax kastoo la isku ammaano oo nicmo iyo wanaaga isagaa bixiyey. Alle tabaaraka wa tacaala marka waa mahadsan yahay waana ammaanan yahay. Intaa kadib, walaalaha barnaamijka soo qabanqaabiyey aada bay u mahadsan yihiin, munadamada iyo faraceeda waddada Liibaanta iyo walaalaha u taagan mashaariicda noocan oo kale inoo habeeya, way mahadsan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa kadib, mowduuca ku saabsan ama ah asbaabta keenta ummadaha inay halaagsamaan, mowduucaasi waa mowduuc uu Qur-aanku aada uga hadlay, Qur-aankuna aada u daaweeyey. Qeyb muhim ah waxaa ka mida Qur-aanka qaybihiisa, qeyb muhim ah oo ah qeybta qisooyinka taariikhdii hore iyo ummadihii hore ayuu Qur-aanku aada uga warramaa. Markuu qisooyinkaa ka warramayana, Qur-aanku wuxuu ula jeedaa, bimacnaa duruus baa ku jirta qisooyinka. Qisooyinka duruus baa ku jirta. Qisooyinkaas laga warramayo ummadihii tegay.
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga faa'iidaya waxaa ka mid ah sunanullaahi fi lkown. Adduunkan waa soo jiray, mudduu soo dhisnaa, aadamuhu waa imaanayey, qaarna waa tegayey. Waxaa jira marka qawaaniin sunan la yidhaahdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummadaha ku maamulo horukacooda, dibidhacooda iyo burburkooda iyo wanaaggooda intaba. Ilaahay sunnadiisu tabaaraka wa tacaala waxay ku dureersatay oo qaacide ah ma qaanuun ah in addoommadiisa uu kula dhaqmo wixii ay sameeyaan. Kii wanaag sameeyana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhiriya adduunba wanaag siiyo, kii xumaan sameeyana xumaantaa uu sameeyey inuu midhaheeda goosto oo dhib adduunkii aakharaba soo gaadho. Ummadaha jiritaankooda iyo baabi'idooda, horumarkooda iyo dibdhacooda, khasaarahooda iyo faa'iidadooda, mujtamacaadka iyo bulshooyinku waxay ku xidhan tahay qaab dhaqankooda, waxay ku xidhan tahay caqiidadooda, waxay ka dhalanaysaa falka iyo afcaasha ay samaynayaan, sida ay u dhaqmayaan baa waxaa ka dhalanaysa siduu Ilaahay ula dhaqmayo tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu inoogu tilmaamay sababo fara badan oo ummaduhu ku baaba'aan, ummaduhu ku halaagsamaan. Asbaabtaa waxaa ka mid ah oo Qur-aanka kariimkii inoo sheegay takdiibu arusul wa raddi alxaq. Ilaahay rusushuu soo dirsaday in la beeniyo, warkoodii la diido, xaqii ay wateen ee xagga Alle kala yimaadeenna in lagu gacan saydho. Mujtamaca iyo bulshadu inta aan waxba u imaanin, oon kitaab Ilaahay u imaanin, oo rasuul soo gaadhin, xataa gaalaba ha ahaadeene, ma baabi'iyo Allah tabaaraka wa tacaala, ma halaago. Laakiin markii rasuul u yimaado oo xaqa la soo gaadhsiiyo, oy xaqa diidaan, oy la dagaalamaan, taasaa waxaa ka dhalata in Ilaahay baabi'iyo tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka in badan baynu ku arkaynaa arrintaa iyada ah, iyadoo Alla isku xidhayo tabaaraka wa tacaala. Fakadabuuhu fa ahlaknaahum, way beeniyeen rasuulka Ilaahay soo diray, kadibna waan halaagnay. Sababta loo halaagay waxay noqotay way beeniyeen. Fakadabuuhu fa akhadahum alcadaab, rasuulkiibay beeniyeen, cadaabkii Ilaahay baa qabtay, waa la cuquubeeyey, cuquubaa ku habsatay. Macnaheeduna wax weeyaan, markii ummadda xaqa loo caddeeyo, xaqii loo sheego, hadday diiddo markaasaa la halaagaa. Haddii ummadda aan waxbaba soo gaadhinba, waa gaalo, laakiin waxba looma sheegin, rasuul uma imaanin, cid kaloo xaqa u sheegta mayna helin, kitaab looma keenin, laakiin waa gaalo, Ilaahay ma baabi'iyo markaas, ma halaago. Goormuu halaagu yimaadaa? Markuu xaqu soo gaadho ay xaqa diidaan, markaasuu halaagu yimaadaa. Laakiin intaan xaq soo gaadhin oo wax loo caddaynin lama halaago. Waa ka Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha gaafiluun. Ilaahay degmooyinka iyo bulshooyinka ma halaago, dulmiga ay samaynayaan iyo dembigay samaynayaanna kuma halaago, iyagoo dadkaasi dad aan waxbaba la socon ay yihiin, iyagoo moogan waxbaba ka warhayninba, oon waxba loo caddaynin, oon waxba loo sheegin, layskama halaago. Marka hore waxbaa loo caddeeyaa, xaqaa loo sheegaa, waa loo sharxaa, rasuul baa loo soo diraa. Meeshaa hal markay marayso hadday marka ku gacan saydhaan, markaasaa Ilaahay halaagaa tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka marka ummadaha la baabi'iyey ee la cidhib tiray kulli markaad akhrido, in la baabi'iyo la cidhib tiro waxay ka dhalatay rasuulkii loo soo diray bay diideen, xaqii bay beeniyeen, way la dagaalameen. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu ka argoostay. Waa qodob. Qodobka labaadi wax weeyaan ee ummadaha lagu halaaga ama sababta labaad, akhlaaq xumo.
Ummaduhu waa akhlaaq. Saas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam waxyaalaha lala soo diray waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu dadka akhlaaqda u hagaajiyo, akhlaaqda inuu dhammaystiro. Inamaa bucidtu liutamima saalixa alakhlaaq buu nabigu sal lla alay waslam. Waxa uun la ii soo diray inaan akhlaaqda mideeda wanaagsan dhammaystiro. Marka mabda' muhima wey akhlaaqdu. Kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan qayb muhimay ka ahayd akhlaaqdu. Rususha Ilaahay soo diray oo dhan waxyaabahay la yimaadeen qayb muhimay akhlaaqdu ka tahay. Ummaddu marka hadday akhlaaqda lumiso, Ilaahay waa baabi'iyaa. Miihaal waxaa u noqon karaya nimankii la dhihi jiray qowmu Luut, Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ummaddii loo diray gaalay ahaayeen, dhaqan xun bay lahaayeen. Dhaqanka xun ay lahaayeen wax weeyaan in ay raggu sida dumarkoo kale ay shahwada isku gutaan, oo meeshii dumarkii Ilaahay u abuuray ay shahwada ku gudan lahaayeen inay raggu wax iska raadsadaan. Yacni waxa weeye liwaadka, akhlaaq xumada iyo qashinkaasay lahaayeen. Allah tabaaraka wa tacaala markuu Nebi Luut u tilay, Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu kala hadlay towxiidka, war Ilaahay rumeeya, isaga keligii caabuda, oo waxdan aad caabudsaan iska daaya. Qodobka labaad ee uu daba dhigay wuxuu ahaa akhlaaq xumadana daaya. Ya yacni waxa weeyaan raggan aad wax ka raadsanaysaan, Ilaahay dumar buu idiin abuuraye, dumarka shahwada ku guta oo waxaan joojiya. Markay dayn waayeen oo uu kari waayey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuu halaagay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, iyadoo dhanba inta la qaaday degmadii yaa la daba rogay, kadibna waa la rusheeyey, waa la garaacay, dhagaxyaan loogu talagalay buu Ilaahay ku garaacay tabaaraka wa tacaala, waa la tirtiray. Ummaddu mar hadday akhlaaqda lumiso oo dhaqanka wanaagsana ay lumiso oo xishoodka lumiso oo muxuu ahaayey sinada iyo qashinka iyo fuxshigu ku bato dhexdeeda oo dhowrsoonaantu lunto, ummaddaasi ma istaahisho inay sii jirto. Ummad istaahisho maaha inay sii jirto, dhul kusii noolaato. Waa in la baabi'iyo, waa in la tirtiro. Wa sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidka Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axalluu anfusahum ciqaab Allah. Ummad dhexdeeda ma muuqato oo bannaanka uma soo baxdo ribadu iyo zinadu ilaa hadday dhacdo waxay korkooda ku dejiyeen Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Bimacnaa haddii zinada iyo fuxshiga iyo xumaantii akhlaaq xumadu iska qarsoon tahay oo ruux samaynaya ama laba samaynayso iska qarsanayaan, inta badan dadka samaynayay dhibtaa, wixii ka dhashay cuquubaana ayagay ku egtay. Laakiin markii bannaanka loola soo baxo akhlaaq xumada oo laisqaawiyo, fuxshigu bato, zinadu badato oo dhowrsoonaantu baaba'do, ummaddaasi Ilaahay waa baabi'iyaa tabaaraka wa tacaala. Ummadihii hore marka waa la rogi jiray, ummadihii hore waa la rogi jiray, laakiin ummaddeenna cadaabkii hal mar inta lagu soo dejiyey iyadoo dhan cidhib goyn lahaa ee baabi'in lahaa, Ilaahay waa ka daayay tabaaraka wa tacaala. Siyaabo kale laakiin loo ciqaabaa ummadda Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Siyaabaha loo ciqaabo waxaa ka mid a in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dhexdeeda isku diro, aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, inta kooxa laga dhigo oo xisbiye laga dhigo, qabaa'il laga dhigo, in iyaga laysku baabi'iyo, in lagu ibtileeyo maalan cudurro lagu baabi'iyo, ya cudurro in lagu baabi'iyo. Sida nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam, zinadu bulsho dhexdeeda kuma faafto ilaa bannaanka loola soo baxo oo la muujisto. Hadday dhacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa ummadda iyada ah cudurro aan soo marin dadka iyaga ka horreeyey, cudurro aan adduunka horeyba u soo marin baa ka dhasha zinada faafaysa iyo fuxshiga iyo xumaanta. Nebi Maxamed horey u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana tan adduunka maanta haysata waay. Aidiska xaggee buu ka yimaadaa? Aidisku zinada, gooldhaafka, akhlaaq xumada, liwaadka, waxaasuu ka yimaadaa, isaguna ka dhashay.
Sanad walbana waxaa u dhimanaya intaasoo milyan buu dilaya, xalna waa loo laaya. Nebi Maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka siyaabo kale baa ummaddan markay akhlaaqdeedu lunto bulshooyinka ayaa Rabbi tabaaraka wa tacala cuquubaadkiisa ugu yimaadaa, in nabadgelyadu lunto, inay islaayaan, in cudurro lagu ibtileeyo, in aafaad kale yimaadaan. Yacni waxa weeye cuquubada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadihii hore hal mar la wada baabi'in jiray oo kale iyaga Ilaahay waa ka daayay, laakiin siyaabo kale loo cadaabaya. Marka ummadaha waxyaalaha baabi'iya waxaa ka mid a akhlaaqda oo dhimata, akhlaaqda oo baaba'da. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad ama sababta saddexaad lagu tilmaami karaa in ummaddu suuqyadeedu fasaado oo suuqa laysku dulmiyo oo beegga, halbeegga iyo miisaanka in dadka lagu khayaamo, in lagu siro. Bimacnaa marka badeecada iyo suuqyada wax la kala iibsanayo in halkaasi dadka xuquuqdoodii la duudsiyo, kii wax beegayey inuu beegga dadka ku dulmiyo, kii wax miisaamayey inuu miisaanka dadka ku dulmiyo, kii wax mitirinayay inuu mitirka ku dulmiyo, kii badeecada gadayey inuu dadka dabeecada ku qisho, badeecada uu dadka ka gadayo inay noqoto badeeco aan sax ahayn oo qaldan oo feeg ah, magacay wadatay iyadu isma leh, waa qish. Suuqu marka inuu fasaado oo dulmi ka dhaco oo dadka xuquuqdoodii sidaa lagu cuno, ayadana waxay ka mid tahay asbaabta Ilahay ummadaha ku baabi'iyo. Ummaddaasi khatar bay ku jirtaa in la baabi'iyo. Waxaa iyadana miihaal u noqon karaya qowmkii loo soo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu kala hadlay towxiidka oo shirkigii gaalnimada iska daayo, Ilaahay keligii caabuda, wuxuu uga dambaysiiyey walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan, beegga iyo miisaanka ha nusqaaminina. Innii araakum bikhayr, war wanaag iyo khayr baad ku sugantihiin oo waad ladan tihiin, cadaab Ilaahayna waan idinka baqayaa, war xuquuqdiinna ha dulminina oo suuqyada ha isku dulminina, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xuquuqdooda ha ka nusqaaminina. Saasuu ku yidhi. Markuu kari waaye oo ka kari waaye suuqa inay isku dulmiyaan, Ilaahay cadaabkiisaa ku habsaday. Ya cadaab baa ku habsaday, iyagoo dhan cagtaa la mariyay, waa la baabi'iyey. Haddii marka ummaddu ay suuqyada isku dulmido oo ganacsiga isku dulmido oo beeca iyo shiraha isku dulmido, ayadana waxay ka mid tahay asbaabta keenta ee muxuu ahaayey cadaabka keentay ka mid tahay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, haddii ay ummaddu ama dadku ama mujtamacu ay nusqaamiyaan beegga iyo miisaanka, halbeegga iyo miisaanka waa wixii wax lagu kala gadanayay, markay nusqaamiyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qabtaa ummadda bisiniin, abaaro, wa shiddati almu'ana, nolosha oo adkaata, wa jawri sultaan, madaxda oo ka xumaata. Saddexda maxay ka dhashaan? Waxay ka dhashaan inuu suuqu fasaado. Markii suuqa laysku dulmiyo oo suuqa xuquuqdii laysku dulmiyo oo ganacsigii laysku dulmiyo oo ganacsigu fasaado oo dadka xuquuqdoodii lagu xadgudbo, aafo guud baa ka dhalanaysa. Maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, dhibicdii kor ka imaanaysay roobkii oo yaraada, abaaraha marka dhalanaya. Abaaro markay dhashaanna adduun iyo xooliyo bini aadamba waa saamaynayaan. Abaaruhu markay yimaadaan waxaa ka dhalanaya noloshoo adkaata, sicir barar, cuntadiioo qaaliyowda, deegaamadiioo qaaliyooba, cunto yacni noloshiioo cidhiidhi gasha. Intaa waxaa dheer oo iyadana ka dhalanaya in madaxdu ay noqoto madaxda jaa'iriin ah, madax xun oo aan fiicnayn oo aan dadka cadaalad ku xukumaynin oo eexanaysa oo adduunye raadaysa oo danaystayaal ah ayuu Ilaahay ummadda ku sallidaa. Xaggee ka dhalatay? Waa kana dacabaadku inaga batay meel walba. Madaxdii baa kharribantay, yani waxa corruptionkii baa batay, ee kursi iyo balaayaa laysku laynayaa, dad iyo dal dan lagama laha. Sababta ku timid maxay tahay? Waxay ku timid suuqaa fasaaday. Suuqu markuu fasaadayna madaxdii baa fasaaday. Halkaasaa nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh tilmaamaya. Marka waxa weeyaan dulmiga addoommadu ay isdulmiyaan Waxaa ka dhalanaya cuquubo Rabbi baa ka imaanaysa tabaaraka wa tacaala. Waa sababta saddexaad. Sababta afraad ee keenta ummaduhu inay halaagsamaan waa kufraanu nicam. Kufraanu nicam, Ilaahay nicmooyinkiisa uu bixiyey in laga shukrin waayo. Ilaahay nabadgelyuu ku siiyey, alxamdu lilah maada dhih. Caafimaad buu ku siiyey, alxamdu lilah maada dhih. Cuntuu ku siiyey, waad ladan tahay, alxamdulilah maada dhih. Ummaddu mar hadday nicmada Ilaahay ka shukrin weydo, Ilaahay waa ciqaabaa. Nicmadii baa laga qaataa, wixii la siiyey baa laga ceshadaa, kadibna waxaa loogu bedelaa cuquubaa loogu bedelaa. U fiirsada aayadda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala: wadaraba allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilaahay mihaal buu sameeyey, tusaaluu sameeyey. Waa tusaalo yani mar walba la doonayo in wax lagu qaybsado. Tusaalahaasi Alla sameeyey waxa uu leeyahay waxaa lagu samaynayaa magaalo, degmo, mujtamac aamin buu, ammaan buu haystay, risiqiisuna meel kastuu uga imaanayay, arsaaq waasaca oo dhinac walba ka soo gelaysana waa haysteen, nabadgeliya ammaanna waa haysteen. Labadaa haddii la helo nolosha, labadaa tiir baaba asaas u ah dadku inay cuntona helaan, nabadgelyana helaan. Adduunya labadaasay isugu irto. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf waay. Haddaadan cabsina macaasi iyo dunuub iyo balaaye ka qaaday, maxaa ka dhashay marka? Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Nabadgelyadii cabsi baa loogu bedelay, dheregtiina gaajaa loogu bedelay. Maxaa keenay? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen baa keenay. Marka Ilahay hadduu nicmo ku siiyo, waxaa la doonaya nicmada inaad ka shukrido. Mujtamacu inuu shukriyo, bulshadu inay shukrido, afraaddu inay shukrido. Nicmadan Ilaahay baa bixiye, alxamdu lilaahi bay ku siyaadaa. In Ilaahaygii bixiye lagu aqoonsaday ku korodhaa oy ku sugnaataayoo ku jirtaa. Laakiin markii nicamka Ilaahay lagu qooqoo lagu kibro, Alla waa qaadaa, beddelkeedoo cuquubo ana wuu keenaa. Sidaasay aayaddu tilmaamaysaa. Marka ummadaha cuquubaadka iyo masaa'ibta waxyaalaha keena waxaa ka mid ah Ilaahay nicmooyinkiisoo laga shukrin waayo oo addoommadu ku kibraan oo ay ku qooqaan. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi ee waxa la yidhaahdo albagyu waalkibru, qooq. Inta badan adduunyaday ka dhalataa. Xoogaa marka ruuxu uu helo oo isla helo caafimaad iyo xoogaa xoolaa iyo ladnaado, ladnaantaa waxaa ka dhalata inuu wuxuusan ahayn ismoodo. Ya markuusan waxba haysan inuu miskiin yahay, addoonnimadiisa wuu qirsan yahay, miskiinnimadiisa wuu qirsan yahay. Laakiin waxoogaa markii jeebkiisu yaro buurto, caafimaadna ku yar darsado, hadday waxoogaa jaga ugu darmato, kursi helana iska badaa, markaa wuxuu ismoodahayaa wax kaluu ismoodi, ninkii shalay maba ahaba, waa qooqayaa. Marka qooqaasi marka wuxuu keena, ummaddu markay qooqdo iyadana halaag bay keentaa. Qisada waxaa ku tusaysa ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id dadkii loo diray buu ka mid ahaa, laakiin milyaneer xoolo badan buu ahaa. Waa kibray marka, waa qooqay. Dadkiisii baa la hadla, waxay ku yidhahdeen: waryaa, war Qaaruunow, war lugooyada daa, war kibirka daa, war isqaadqaadka jooji, ya waryaa, war Ilaahay ka war waxaan Ilaahay baa ku siiyee, Ilaahay ku aqoonso. Markaasuu wuxuu yidhi: war waxaad sheegaysaa wax jira maaha, innamaa uutiitu calaa cilmin, wara waa shaqaystay buui. Maxay tahay Ilahay baa ku siiyey waxaad aqrinaysaa? Miyaa la iska geysiiye mise waxaan inaan mudnahay baa lii siiyey?
Mise aqoon baan ku keenay? Allah tabaaraka wa tacaala fi nihaaya fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo wixiisiiba daartiisii dhulkaa lala gooyey, jug dhulkii baaba liqayba. Meeshuu deganaa ee uu fadhiyay deegaankiisa iyo gurigiisii isagiiba dhulkaa liqay. Ilaahay siiyey. Dad waxay ahaayeen aad u xoog xoog badan, abuurkooda Ilaahay abuurayba waxay ahaayeen niman xoog xoog badanoo awood le bay ahaayeen. Markuu Nabiyullaahi Huud u yimid oo war Ilaahay ka baqa ku yidhi,